War degdeg ah: Farmaajo oo laga hor istaagay inuu Beedhabo tago xilli uu doonayay in uu Beedhabo safar u tago, taas oo dowladdu cunuqabateyntii ay saartay durbaba looga hor istaagay. Farmaajo iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo maantadan doonaya inay Beedhabo tagaan, balse noqday dadkii la celiyey ee loo diiday. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sababaha ilaa iminka dowladdu ay u diidan tahay in Beedhabo isku socodkeeda diyuuradahu dib u furmo, iyo waxyaabaha Farmaajo sida gaarka ah loogu bartilmaameystay in uu gebi ahaanba tegin, xilli markii Farmaajo la celiyey dowladdu ay mar kale sheegtay inay furtay. Haddana weli ma jirto war xaqiijinaya in mar kale dib loo furay diyuuradihii markaa iskaga kala goosi jiray Muqdisho iyo Beedhabo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ilaa iyo iminka cunuqabateyntan iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed oo markan oo muuqda in ay doonayaanba ceelasha biyaha ilaa iyo Siinka Dheer, ilaa iyo sidoo kale Weydow, ilaa iyo sidoo kale Ex Control Afgooye in uu Lafta Gareen xirto, iyadoo uu Jenaraal Odowaa uu kala shaqeynayo arrintaas, taas oo muuqato in maamulka Koonfur Galbeed gebi ahaanba xuduudihiisa uu xiranayo. Haddiiba Muqdisho dhowr kilomitir meel u jirta ciidamada Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa Lafta Gareen, ay xirtaan, maxaa dowladda u qorshaysan? Howlgaladii gobolka Shabeellada Hoose ka socdanaysa sidee u saameynaysaa? Iyo sababta uu Jenaraal Odowaa u garab istaagayo Lafta Gareen oo ciidamada xiraya halkaas ceelasha la wareegaya uu isaguba qayb lixaadla ka qaadanayo. Haddaba Lafta Gareen oo soo dhigtay maantadana doonaya in uuba ceelasha biyaha ciidamo duldhigo si uu dowladda ugu xiro in markaa xuduudihii maamulka Koonfur Galbeed albaabada laiskugu dhufto. Haddaba xaaladda oo cirka isku shareeraysa iyo ciidamada Koonfur Galbeed haddii tallaabooyinkaas ay sii qaadaan in ayba qaybo kamida Muqdisho, gaar ahaan Kaxda, ku dagaalamaan ayaa iska suurtagal. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa xildhibaanadii maamulka Koonfur Galbeed ka soo jeeday ee Lafta Gareen mucaaradsana ayaa warmurtiyeed soo saaray, balse tiradooda oo kooban xitaa waxay la xisoodeen inay soo saaraan. Waa saddex xildhibaan oo keliya. Warmurtiyeed ay soo saareen, halkii laga rabay inay magacyadooda ku xusaan waa ay xusi waayeen. Sababtuna waa tiradooda oo yar, taas oo ceeb la noqotay. Waxayna iska soo qoreen warqad, taas oo ka dhigan in ay magaca xildhibaanada Koonfur Galbeed ay matalaan. Haddaba qabaqaabo kale oo socoto, tiradii ugu badneed ee xildhibaanada Lafta Gareen taabacsan oo iyagana sir jaraa'id qaban doono, balse waxay sugayaan sirka jaraa'id ee Lafta Gareen Britole, taas oo ah waxa mowqifkiisa iyo halka uu aado in ay ka daba aadaan. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse waa ay sii kala fogaadeen, xilli Xase Eelay uu mar kale ku celiyey inuu yahay murashaxa ugu cadcad maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uuna fariin u diray ragga dowladda ka tirsan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daaha gadaashiisa ku dhuumanaya. Waxa uu yidhi: "Sida aan anigu usoo baxay usoo baxa. Koonfur Galbeedna dhiig ayaan u daadiyey, nin aan dhiig u daadinna madaxweyne kama noqdo." Taariikhda ayaase qoraysa. Haddaba Xase Eelaa isaguna dhabuhu raaci doonaa haddiiba uu banaanka usoo baxay. Maxayse dowladda ka dhigan tahay kala jabkan ku yimid xukuumaddii Ra-iisul Wasaare Xamse, oo Xasanna nin wato, Xamsena uu nin wato, Aadan Madoobe isagu igu wataa Marobow mise isaga ayaa saraxsan? Waxaana moodaa markan inuu baaqday kulankii ama inuu Beedhabo tago, taas oo Lafta Gareen iyo maamulka Koonfur Galbeed ay albaabada ka xirteen. Haddaba qorshaha xiga ee Aadan Madoobe ma dagaalka ayuu qayb ka noqon doonaa, mise dhanka Lafta Gareen, mise buda gaar u tuman uu noqon doonaa? Xogahaas oo idil ayaynu daawada kula wadaagi doonaaye muuqaalkan iga share garay, saaxiibadaada la wadaag. Halkan haddii aadan rakuma Sabakeen TV, subscribe saar, muuqaalkanne la wadaag asxaabtaada Facebook ilaa iyo WhatsApp gaarsii. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba durbaba xaaladdu meeshii ugu xumeed ayay maraysaa. Maamulkii Koonfur Galbeed iyo dowladdii federaalka haddii ay kala fogaadeen, waxaad moodaa shuraako siyaasadeed Laftagareen durbaba inuu samaystay. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa iyaguna qadka taleefonka la hadlay ee Laftagareen, iyagoo uga mahad celiyey dadaalkiisa. Waxa ayna sheegeen inay garab istaagsan yihiin, waxaana muuqato in ay ku qanacsan yihiin go-aanka geesinimada leh uu qaatay. Haddaba xildhibaano Iyo dad shacab iyo siyaasiyiin la dhacsan madaxweyne Laftagareen iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qorsheynayay in ay Muqdisho ka ama baxaan si ay Baydhabo u tagaan oo soo ogaadaan xaaladda magaalada, sidoo kalena ay garab istaag u muujiyaan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, ayaa gebi ahaanba dowladdu waxay hor istaagtay in ay Muqdisho ka dhoofaan. Ma jirin diyaarad ka dhooftay Muqdisho oo tagtay Baydhabo, taas oo ahayd mid caado ah oo subaxa hore ee waaheerka diyaaradaha ayaa ka kici jiray gegada diyaaradaha ee Muqdisho, iyaga oo markaa ka degi jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Balse saakay ma jirin isku socodka, iyadoo oo dadkii shacabka ah loo sheegay inay boorsooyinkooda xirxirtaan oo gurigooda iskaga laabtaan. Haddaba Farmaajo iyo xildhibaanadii ayaa iyaguna guriga Farmaajo tegay, iyaga oo durbaba doonaya inay sir jaraa'id qabtaan ayaa Farmaajo celiyey, isagoo dadaaladaas durbaba la xiriiray mas-uuliyiin dowladda, isagoo uu ugu hanjabay in Koonfur Galbeed haddii tallaabooyinkaas lasii qaado isla Muqdisho ay ka bilaaban doonto oo ayba durbaba xaaladdu uu markaasi ka kicin doono. Farmaajo iyo sidoo kale xildhibaanada Laftagareen taabacsan ayaa ugu yaraan inta aysan shirka jaraa'id qaban ama warmurtiyeed soo saarin, isla dowladdii ayaa kala jabtay. Farmaajo ayaana loo sheegay in mas-uuliyiinta ugu sareeya ee weliba hay-adda duulista in aysan ogeyn cidda celisay, taas oo ka dhigan dowladda xitaa mowqifka iyo go'aamada ay qaadanayso in ayba ku dhex jaxwareersan tahay. Sababtuna waa in cidda go'aanka gaaraysa madaaha gadaashiisa ma shaksi aan xil hayn ayaa gaaraya go'aamada, lama oga. Farmaajo xataa waa la yaabay, sababtoo ah mas-uulkii ugu sareeyay haddii uu dhihi lahaa amarkan madaxda sare ayaa soo saartay, waxay noqon lahayd inay ogaa lahaayeen inuu yahay amar siyaasadeed, taas oo iyagu mowqif ay ka qaadan lahaayeen. Balse in mas-uulkii ugu sareeyey ee hay-adda duulista uu yidhaahdo cid go'aankaas qaadata ma ogin, mana jirto, haddana dhanka kale ay soo saaraan raaligelin oo ay markaa ku yidhaahdaan waan ka raaligelinaynaa, diyaaradahana way fasaxan yihiin, amarkaas cidduu ka soo baxay ilaa imika ma ogin, taas oo la yaab ku noqota Farmaajo iyo xildhibaanadii iyo shacabkii, oo dowladdu iyadu yaawaya cidda go'aamada u gaarta. Yeese taha cidda go'aamada? Mise dowladda ayaa laba daraf kale ah oo kala mowqif ah? Mise dowladdii shacabkii ayaa laistusayaa? Mise xiisadda ayaa dab iyo basiin lagu shubaya mas-uuliyiinta iyo go'aamada gaaraya? Sababtuna waa in ayba shaqaalihii ilaa iyo sidoo kale askartii ay amarkan fulinayaan, cidda amarka siinaysona lama oga, waa isqarinaysaa, taas oo la yaab ku noqotay. Haddana waxaa moodaa in ay maalinta britole durbaba xildhibaanadu ay bixi doonaan. Lama soo ogino Farmaajo isaguna uu raaci doono ama inuu ka hari doono, balse safarkaas ayaa ka baaqday. Waxa uuna doonayay inuu Baydhabo tago, halkaas oo uu si cad u muujiyo mowqifkiisa ku aadan garab istaaga madaxweyne Laftagareen. Farmaajo ayaana taageero lixaad la ka hela maamulka Koonfur Galbeed, waana halka maamul oo uu ku tusto xildhibaanada ka soo baxa iyo taageerada lixaad kale. Xilligan oo ay ku jiraan xaalad adag oo cakiran, waxa ay ahayd halka laga sugayey, waxa uuna muujiyey garab istaagiisa, waxaana muuqatay inuu safarkaas doonaya, balse dowladda ayaa hakisay. Warar ayaa sheegaya in maalinta britole duulimaadyada ayba furan yihiin, balse haddii haddana sidii saakay oo kale ay dhacdo, waxay noqon doontaa mid kale oo lama filaan ah, oo dadka haddii ay soo go-aan oo dowladdu weli waa labalabeynaysaa, mowqif cad weliba ay qaada la-dahay. Mar go-aana soo baxay, haddana waa laga daba imaanaya, taas oo ah jahwareer siyaasadeed oo xaalka dalku uu galay. Haddaba sida muuqato, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee reer Koonfur Galbeed britole ayaa la filayaa, inkastoo qorsuhu yahay in dadka shacabka oo keliya ah ay baxaan, mas-uuliyiinta xataa warqada ayaa la dhigay sida aynu xogaha ku helayno, taas oo ka dhigan ragga looga shakiyo inay saaxiib leeyihiin Laftagareen iyo xildhibaanada in iyagu ay noqon doonaan bartilmaameed haddii ay diyaaradda baxdo. Laakiin dhanka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna wacad ku maray haddii mas-uuliyiintaas la reebo in aysan diyaaraddaas xataa aysan imaan karin Baydhabo, taas oo muuqato xaaladdu inay allo amuuraha saal ay gaari doonto. Haddii aan intaa kaga tallaabno celintii Farmaajo iyo sidoo kale labada ma Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed oo tallaabooyin ad adag dhowrkii saacadood qaaday, haddii aynu markan eegnana, Lafta Gareen wuxuu amar buuxa siiyey laamaha ammaanka iyo ciidamadiisa. Waxa uu yidhi waa in aad sida ugu dhaqsiyaha badan xuduudaha maamulka Koonfur Galbeed gebi ahaan bilixira. Haddaba sida aynu qorshaha yahay, waxaa isla maalinta britole ciidamo ay usoo dhaqaaqi doonaan Ceelasha Biyaha ilaa iyo Siinka Dheer.
Ilaa iyo sidoo kale Wedow iyo deegaanadan Afgooye iyo Muqdisho u dhexeeya, taas oo hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellada Hoose ayayna ka tirsan yihiin. Saraakiil uu ka mid yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa Lafta Gareen kala shaqeynaya, waxaana muuqato in markan garab istaag buuxa uu helayo. Ciidamadaas ayaana ah ciidamo dowladda hore ugu tirsanaa, balse Lafta Gareen iyo maamulkiisa dib ugu soo biiraya ama usoo goosanaya, taas oo u muuqato in markan suurtagal tahayba in duleedka Muqdisho lagu dagaalamo, waa haddii ay ciidamada dowladdu ay jagboontiyadaas ay gebi ahaanba isku dayaan inay si xoog ah u maraan ama ay dowladdu ka hor timaado. Sababtuna waa carqalad ammaan ay u arki karto in ciidamadii Lafta Gareen ayba afaafka hore ee Muqdisho yimaadaan. Sida muuqato, Lafta Gareen ayaana wacad ku maray kastamkii canshuuraha ee Afgooye inuu si awood ah kusoo ceshan doono oo kala hore dowladdu ay la wareegtay. Haddiiba maamulkii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ay tallaabooyinkaas qaadayaan oo ah xaqiijinta xuduudaha maamulka Koonfur Galbeed iyo in dib loo soo cesto laantii canshuuraha ee degmada Afgooye oo ay dowladdu la wareegtay, waxaa muuqan karto dagaalka inuu Beedhabo kasoo tallaabayo oo xuduudda Muqdisho uu ka dhacayo. Haddii dagaalkaas uu Lafta Gareen ku awood saraado, sidaa muuqato Jenaraal Odowaa iyo saraakiil kale ay taageerayaan dowladda iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waaga ayaa ku beryi doona, taas oo muujinaysa inba Muqdisho meel aan u jirin dhowr kilomitr ilaa iyo Jasiiro in ciidamadii Koonfur Galbeed ay ku sugan yihiin, dowladdiina lasoo racdeeye. Xitaa ciidamada dowladda ee howlgallada gobolka Shabeellada Hoose ka waday ayaa iyaduna carqalad ku noqon doontaa haddii aan xaaladan ciidamada aan siyaasadda laga saarin. Jahwareerkaas ayaa la geli doonaa, weliba xataa wada shaqeyntii ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa hakad geli doona. Sababta ugu weyn waa kastamka canshuuraha Afgooye oo dowladdu awood kula wareegtay. Lafta Gareen wuxuu leeyahay haddii 24 saac dowladdu ay iskaga bixi weyso, si awood leh ayaan kula wareegayaa. Mana jirto cid laga awood badan yahay, maamul yeelaya kastamkiisa canshuuraha in lagala wareegano ma jirto, taas oo muujinaysa in Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweyne Lafta Gareen, uu bataagan yahay halka Beedhabo lagu sugayo, Muqdisho meel aan ka fogeyn ayaynu dabka ka shideena, taas oo ka dhigan in ciidamadii Koonfur Galbeed ay Ceelasha ilaa iyo Siinka Dheer ay usoo tafaxiidanayaan. Haddaba waanu arki doonaa iyo qorshahan Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale saraakiil kale ayaa kala shaqeynaya. Lafta Gareenna halkaas ayuu doonayaa, waxaana ugu muhiimsan kastamka cashuuraha oo dowladdu ay diiday in ay wareejiso, taas oo ah ishii dhaqaalaha ee maamulka Koonfur Galbeed, oo u muuqato inba haddiiba maamulka ishii dhaqaalaha lagala wareego waa curyaamin. Lafta Gareen waa uu diiday, waxuu la leeyahay haddii dowladdu ay tallaabadaas dib ugu laawoweyso, si toos ayaan ula wareegayaa. Cid maamulkan gebi ahaanba u tali karta ma jirto. Hal dowlad ayaa ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, waana maamulka Koonfur Galbeed. Dowladdu wada shaqeyn oo keliya, haddii ay jibiso iyadana wada shaqeyn lala shaqeynaya ma jirto. Maamulka Koonfur Galbeed deegaanadiisana maamulka ayaa u tashan doonaya dadka deegaanka, taas oo ka dhigan in ciidamada dowladda iyo sidoo kale dowladda federaalka ayba markan caqaa'ib la kulmi karto haddii uu arrintan qorshaha dagaalka ee Lafta Gareen ee Ceelasha ilaa iyo Siinka Dheer uu ku guulaysto. Haddii ay taa kaga tallaabno abaabulka Lafta Gareen iyo saxda uu bedelay oo ah inba Muqdisho ilaa iyo Afgooye laga bilaabo oo xuduudaha Koonfur Galbeed la xiro oo saraakiil ciidamada iyo taliyihii hore ciidanka Jenaraal Odowaa uu kala shaqeyno. Haddaba ugu dambeyntii markan xildhibaanadii Koonfur Galbeed kasoo jeeday war-saxaafadeed ay soo saareen, waa saddex xildhibaan oo keliya warkii ay soo saareen, xitaa magacyadii liska, sababtoo ah dad walba ama xildhibaana haddii la yahay markii lasoo saaray war-saxaafadeed, tirada xildhibaanada soo saartay iyo magacyadooda ayaa listi ah loo sameeya. Iyagu tiradooda waa iska kooban tahay. Xashiikh Maxamuudna wuxuu ku guuldaraystay xildhibaanadii Koonfur Galbeed kala bar majority tiradooda inuu la wareego, taas oo muujinaysa inay fadeexad ku noqotay tiradooda oo yaroo darteed in aysan xitaa listigii magacyadooda aysan war-saxaafadeedka ku xusin. Sababtana dad ogaa kara mala yaa war-saxaafadeedka soo saara, waa jahwareer kale. Ugu dambeyntii Xase Eelaay banaanka uu soo istaagay, wuxuuna wacad ku maray in uu yahay murashaxa ugu taagan, waana ninka keliya ee caddeeyey ee dowladda ka tirsan, taas oo muujinaysa raggii kale ee la dhowaan la sheegayay inay dowladdu wadato iyo Turkigu inay banaanka kusoo dhacay. Sababta Xase Eelaay weliba fariintiisa wuxuu ku daray Koonfur Galbeed iyo maamulkeeda in ay dadka daaha gadaashiisa ku jira ee imika wakiilo soo dirsanaya in laga baxay, maamulka Koonfur Galbeedna uu doorasho galay. Cidda maanta rabta murashaxnimadeeda waa inay halganka qayb ka noqota. Cidda aan halganka qayb ka ahayn ee britol marka la halgamo Imaan doonto, dhihi doonto kursiga ayaan si raaxa la inaan ku qaato raba, habarteeday ka tuu yiri ninkii Xasan Eelaay. Wuxuu una muujiyey xitaa haddii dowladdu isku dayda xataa inay isaga hor istaagto inuu la dagaalami doono. Marka ninka awoodda sidaas samaystay way adkaan doontaa Xasan Sheekh Maxamuudna in uu yidhaahdo ninkii Jaamac ayaan wataa, Xasan Eelaayo meel fadhiiso, waa dagaalantay, waa shaqaysay, Lafta Gare inaad berida dhulka u dhigtay, madaxweynenimona ma noqonaysid, maba jirto nin kale u shaqeynay. Xasan Eelaay waa u diiday arrintaas. Marka waxaa muuqato Xamse Cabdi Barre ayaana arrintaas wato, taas oo muujinaysa Xasan Sheekh Maxamuud inuu xataa laba jeer soo jeediyay in Xasan Eelaay xilka laga qaado, sababtoo ah ninkan wuxuu arkay awooddiisa oo soo laxaadsanayso. Wuxuu yidhi marka waa in xilka laga qaada. Ra-iisul wasaare Xamsena waa uu diiday, taas oo muujin karta khilaafka labada aragti ee Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay sii kala fogaanayso. Aadan Madoobe ayaa ilaa imika la ogay, inkastoo warar sheegaya inuu Roobow wato, haddana wili lama xaqiijin karo, taas oo muujinaysa haddii Aadan Madoobe labadaas saf ee Xasan iyo Xamse mid uu raaco, waxaa muuqan karta inuu awood siin karo, balse haddii uu daraf kale oo saddexaad noqdo, jahwareer kale ayaa la gelayaa. Lafta Gareenne waxaa muuqan karto awooddii kasoo horjeeday oo kala jabayso, taas oo isagana nafis siyaasadeed uu ka heli karo. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Xogihii soo kordha daawade halkan ayaad kaga boganaysa.